Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, wakhti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Xaggee ku dambeeyey dagaalkii dowladda federaalka ay kula jirtay kooxaha khawaarijta? Dowladda federaalka muddo 2 sano ku dhow waxay ku faanaysay cidhibtirka kooxda khawaarijta. Nimankii waan dhammaynay, eber baan ka dhignay, 50 baan dilay, 100 baan dilay, magaalo hebel baan qabsanay, halkaasaan ka baxnay, dalka Soomaaliya inta badan kooxdii khawaarijta gacantaan kaga dhignay, guul weyn baan ka gaadhnay. Abaabulkii shacabka iyo dadkii la kiciyey iyo waxa weeye guushii la sheeganayey xaggay ku dambeysay? Dagaalkii kooxdee la cilaamiyey xaggey ku dambeysay? Madaxda dowladda oo ka hadlaysa bilihii ugu dambeeyey meena maqal. Dadkii shacabkaana intii la kiciyey oo layidhi la dagaalama oo rasaasar loo qeybiyey baa haddana laga aamusaye. Maxay tahay sababta looga aamusay? Maxaa fashiliyey dagaalkii dowladdu ay cilaamiseen ogsooneyn iyo guulihii ay sheegaysay? Xaggey ka dhaceen? Xaggey ku dambeeyeen? Qodobkeenna koowaad ee barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad, maxaa ka soo kordhay kiiskii weerarkii foosha xumaa ee habeen hore ay ku qaadeen kooxda khawaarijta Hotel SYL oo ku yaalay afaafka hore ee madaxtooyada? Fashil weyn ayaa halkaasi ka soo baxay, mas-uuliyiin ayay lugta la gashay. Xogaha hordhaceen helayno, ciidamo ka tirsan ilaalada madaxweynaha iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin sarsare oo taliyaal iyo mas-uuliyiin kaleba iskugu jiro ayay iyadana kiiskaasi lugta la gashay. Rag waaweyn ayaa ceebaysan, rag waaweyn ayaa caawa ceebta meel ay la fadhiistaan garanla. Iyadana qodobkeenna labaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna saddexaad, xisbiga Damu Jadiid afka markay kala qaadaanba Farmaajaa sidan yeelay, Farmaajaa qaraxyada keenay, Farmaajaa kooxdii khawaarijta la socday, Farmaajaa sida nagu sameeyey, Farmaajaa waxaan ka dambeeyey, amni darradii magaalada Muqdisho ku soo celiyey unbay leeyihiin. Muxuu Farmaajo kaga duwan yahay madaxda kale ee soo martay dalka, madaxweyneyaashii kale ee dalka soo maray iyo ra-iisul wasaareyaashii kale ee dalka soo maray? Farmaajo muxuu kaga duwan yahay? Maxay tahay saamaynta gaarka ee Farmaajo uu leeyahay ee xisbigan Damu Jadiid ay afkooda ugu soo celcelinayaan ee ay uga baqahayaan? Qodobkeena saddexaad ayaad kaga bogan doontaan hadduu Eebba idmo. Muuqaalka like saara, share gareeya, idinkana aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, dowladda federaalka markii Xasan Sheekh Maxamuud uu kursiga ku fadhiistay wuxuu cilaamiyey dagaal ka dhan ah kooxaha khawaarijta ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya ee magacooda AS loo soo gaabiyo. Dagaalkii la cilaamiyey shacabka Soomaaliyeed way la qaateen, garab istaag bay dowladdii u muujiyeen, dadaalaa bilowday. Waa kii gobolka Hiiraan shacabkiisa dhan ay hubka qaateen. Kooxdii khawaarijtahay dagaal inay shacabku la galaan bay diyaar u noqdeen oo dowladda ay garab istaagaan. Waa la garab istaagay. Muddo sanad iyo waxa dagaal baa socda, halkaabuu ka socdaa, magaalo hebel baa la qabsaday, halkaasay ka baxday, halkaasay ka baxday unbaa laleeyahay. Haddaba xaggee ku dambeeya dagaalkaasi? Madaxda dowladda bilihii ugu dambeeya oo ka hadlaya ma aragno. Ciidamadii dowladda way soo baneeyeen deegaanadii la qabtay, magaalooyinkii gobolka Galguduud iyo gobolka Mudugba waa la soo baneeyey, kooxdii khawaarijta ayaa loo soo baneeyey. Muxuu yahay fashilkan ku dhacay dowladda federaalka ee Soomaaliya? Yaa fashilinaya? Ma ururo mucaarad baa daba taaganoo fashilinaya? Ma xisbiyada mucaaradkaa fashilinaya? Ma siyaasiyiin baa fashilinaya? Ma dowladda iyada dhexdeeda ayaa isfashilinaysa oo xukuumadda iyo xisbiga talada haya iyaga ayaa isfashilinaya? Yaa fashilinaya? Muxuu yahay fashilkan mar weliba la dhex taagan yahay? Sidaan wada ogsoonnahayba, dagaalku hadduusan qursho lahayn oo uusan hadaf lahayn, fashilkiisu waa iska caddaanaya, meel dheerna ma gaadhayo. Xisbiga Damu Jadiid markay cilaaminayeenba dagaalka ee ay lahaayeen dagaalka ay ku baaqahayeen, hadaf saxa oo ka go-an ma ahayne, waxay ahaydun mid ay ku doonahayeen ammaan un in lagu ammaano oo xisbigii ka horreeyey ee saamaynta ku lahaa gudaha dalka Soomaaliya, Nabad iyo Noolol, in ay la dhabarjab un uga dhigaan oo la yidhahdo xisbigaas dagaal weligii ma cilaabinin, laakiin Damu Jadiid xisbiga jooga Xasan Sheekh barwaaqeeye, mideeye, intaa un baa laga rabay. Intii waa laga helay, dadku way ammaaneen, shacabkii qori baa loo dhiibay, rasaas baa loo qaybiyey, dagaal baa la geliyey, waa looga soo baxay. Dagaalkii isagaha waa looga soo baxay. Waana fashil iska cad in madaxda dowladdu iyadu ay ka dambeeyaan, sababtoo ah urur mucaarada oo qori wata ma jiro, urur mucaarada oo ciidamada qeyb haysta sidii Nabad iyo Nolol ma jiro, urur mucaarada oo diidan in argagixisada lala dagaalama ma jiro.
Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa diyaar u ah oo waxa weye xisbigii taageersan, oo kii warbaahin joogay iyo kii dalka joogay iyo kii dibad joogayba ku faraxsan in kooxdaasi lala dagaalamo oo dhulka laga qabto oo dhulka la xoreeyo, oo ummaddii oo dhan baa u taagan oo xisbiga taageerto. Waxa weeye go-aankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageertay oo u istaagtay, iyadoo haddana loo wada istaagay fursaddii noocaas ahayd ee ay heleen loogama faa'iidaysanine, raadkoodii iyagiibaa dib u masaxaya oo dib u tirtiraya, dib u tirtiraya. Shacabkii Soomaaliyeedna ul baa loo dhiibay iyo seef iyo baangad iyo qori baa loo dhiibay. Waxaa leeyahy la dagaalama kooxda, la dagaalama baa leeyahy. Dagaal baa la geliyey, dagaal baa la geliyey. Ciidamadii intii la geeyey meel hayjada oo duur cidlaa la geeyey oo halkaasi waxa weye saadkoodii wax loogu geeyey ayaa dib looma fiirinina laga soo laabtay. Ciidamadiina markuu saadkiina ka dhamaaday, wixii ka dhamaadana waa kuwa soo rogmadee Dhuusamareeb kusoo noqday. Bal fashilka intaa la egeeg. Fashilkaasi marka waxaa la dhihi karaa madaxda dowladda qaranka ugu sarreysa iyaga ayaa isfashilinaya. Cid kale oo fashilinaysaay ma jiro, cid kale oo fashilinaysaay ma jire, iyaga unbaa isfashilinaya oo wixii ay ku dhaqaaqeen haddanana waxa weye ciidamadii dib uga soo celinaya oo kasoo noqonaya. Taasi horta waa taasoo dagaalkii la geliyey ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, dhallinyaradii Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed, dagaalkii la geliyey fashilkaasuu kusoo dhammaaday. Madaxda dowladda iyada ayaana isfashiliyey, cid kale oo fashilisay oo ka hor imaatay ma jira. Bal waxay haystaan taageeradii ugu xoogganayd abid oo madax ay hesha bay haystaan. Shacabkii Soomaaliyeed oo dhan baa u sara kacay oo diyaar u noqday oo ciidankii garab kacay. Waad ogsooneydeen gobolka Hiiraan dagaaladii markii kooxdii laga kaxeeyo laga qabsaday, dhalinyaradii waxa weeye jiidaha hore joogay dib looguma noqonin, dib looguma. Iyagoo saldhigyadoodii jooga oo hubkii risaastii ka dhamaatay ayay kooxda khawaarijta habeennimo intay balaayo kasoo buuxsadeen gawaadhidoodii bay ku dhex rideen. Arbaa dhibaatay ruun degmada Ruunirgood iyo degmooyin badan bay arrintaa ka dhacdo, gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraanba ka tirsanaa. Waad ogsooneydeen dhibaatadii halkaasi dhalinyaradii isxilqaamay een xataa mishaar qaadanaynin ee ciidamada garab istaagay jabkii loo geystay, waad ogsooneydeen. Haddana ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed koonfurta gobolka Mudug oo dhan way soo baneeyeen, halkaasay soo baneeyeen kadib markii mishaarkii laga goostay, saadkii laga goostay, wixii oo dhan laga goostay. Marka yaa loo eersanayaa? Marka ma Farmaajo dusha laga saari? Ma xisbiyada mucaaradka dusha laga saari? Yaa laga saari marka? Yaa eeddaa yaa qaadanaya? Dee madaxda dowladda qaadanaysa, cid kaloo lagu eedeynaya ma jiro. Taasi horta waxaa kusoo dhammaaday fashilkii madaxda dowladdu ay dagaalkii ay cilaamisay ee kooxda khawaarijta, fashilkuu kusoo dhamaa halkaasuu horta kusoo dhammaaday. Ilaahu hana fashilinin. Ilaahayow rajadii aan qabnayna, Ilaahayow rajadii aan qabnay hanaga burburin. Rajadaan qabnay iyo dagaalkii nala geliyey ee kooxda khawaarijta halkaasuu horta ku dambeeyey. Aynu u imaana marka weerarkii shalayto iyo qaabka uu ku dhacay. Weerarkii kooxda khawaarijta Hotel SYL ay ku qaadeen afaafka hore ee madaxtooyada, yaa u suurageliyey markii laga reebo saraakiisha fudaydisay iyo ciidankaas iyo ilaalada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga lagu eedaynayo iyo mas-uuliyiinta hadda la haystee lagu dhegan yahay? Markii laga soo tago, haddii kooxda khawaarijta bannaanka kore lagula dagaalami lahaa, jaanisba may uu hesheen caasimadda inay soo gasho, jaanisba uma aysan hesheenba. Markay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed soo rogmadeen oo deegaanadii ka soo baxeen oo dagaalkii istaagay oo dadkii lagu kiciyey ay istaageen oo nin walba geeliisa iyo xoolihiisa iska aaday, fursad waxay heleen inay magaalada dhexdeeda wax ka abaabulaan. Fursad waxay heleen in raggii la shaqaynayay iyo mas-uuliyiinta ay dhaqaalo u sheegaan oy dhahaan halkaa nageeya. Haddana haddaan laga hortegin, mid ka foolxun oo qarankeenna inta dhibanna uu ku baaba'ayo sumcaddiisa ayaa dhici kara haddaan laga gaadhin wey. Sababtoo a ninka afaafka hore ee madaxtooyada ka dagaalamay inuu gudaha u gala maxaa uga dhiman? Maxaa uga dhiman? Jagboyntiyadii uu ka soo gudbay ee 10-ka ka badnaa ee saddexda waddo ee Hotel SYL soo gelaysay, waa Sayidka, Ceergaabta iyo Tiyaatarka Qaranka, wadooyinkii noocaas ahaa ee ay joogeen ciidankii ugu badnaa, ragga ka soo gudbee sida raaxadana iyagoo gawaadhidooda wato oo hubkooda wata ka soo gudbay, maxay ku tahay inay ka gudbaan albaabka madaxtooyada ee afarta askari ay taagan yihiin? Ilaan madaxtooyada waxa laga ilaalinaya waa jagboyntiyada laga soo gudbay wey. Lagama ilaaliya afaafkeeda. Afaafka hadduu soo gaadho waa dhag, gudahay ku jiraanbe, halkaa gaadhiga lagu dhuftaa ku filane. Maxay ku tahay? Waxba kuma aha, waxba kuma aha. Waa fashil kale iyo ceeb kale oo madaxda qaranka dul hoganaysa weeye in maanta ilaaladoodii iyo raggii iyaga la shaqaynayey Intay argagixiso lacag ka qaataan, checkpointiyada soo gudbiyaan oy madaxtooyada u soo gudbiyaan. Waa ceeb kale iyo fashil kale oo maanta dul hoganaya xisbigii Damul Jadiid ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay. Iyadana halkaa inoo dhiga. Iyagounbaa keenay oo weerarkii isku keenay, iyagounbaa argagixisada soo gudbiyey, iyagounbaa lahaa argagixisada waan la dagaalano, waan cidhib tirnay. Iyagii shalay ku faanayee lahaa car wakaasi argagixisaha ka dagaalamaan hoteelada Muqdisho iyo gudaheeda ha ka dagaalamaan car lahaa, iyagii unbaa intay soo gudbiyeen oy gawaadhida ku soo qaadeen oo soo sagootiyeen oo qaraxyadoodii usoo saareen, yee haddana afaafka madaxtooyada keeneen oo hoteelka gudaha u geliyeen. Waa ceeb kale iyo fashil kale oo meel ay uga baxsanayaan aysan jirin. Taariikhda ayaana qori doonta iyadana. Waa xisbiga Damul Jadiid ee madaxda ugu sarreysa. Qodobka saddexaad, afkay kala qaadaanba iyagoo fashilkaa haysta, haddana waa Farmaajo, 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 Farmaajo. Madaxweyne kursi ka dega ma Farmaajoa ugu horreeyey? Soorre ka horreeyey ma jiraan? Awey Sheekh Shariif? Awey Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre? Awey raggii kasii horreeyey? Raggii deegaankaba lahaa ee Muqdisho lahaa awe? Wax soo hadal qaadaya ma maqlaysid, wax soo hadal qaadaya ma maqlaysid. Nin marti ah oo 1000 kilomitir ka soo tegey bay maantoo dhan ku dhegan yihin oy ka cabsanayaan, leeyihin Farmaajo, Farmaaja ka dambeeyey, Farmaaja halkaa maray, Farmaajaa sidaa yidhi, Farmaajaa saas yidhi, Farmaajaa saas yidhi leh. War Farmaajo 4.5 baa keentay Muqdisho ee isagu deegaan uma aha. Deegaankiisii 1000 kilomitir buu inii jiraa. Wax qori oo uu haystana ma laho, bustoolad kuma dhaxaysto. Raggii hubka haystay ee deegaanka deganaa ee beelaha ugu xooggan ahaa ayaa mucaaradoo taagan oo maalin walba warbaahinta taagan. Soo hadal qaadina ma hayaan, ma soo hadal qaadayaan. Waa ceeb kale oo madaxda qaranka iyadana haysata, ceeb kale wey iyo fashil kale. Waa ceeb kale in nin marti kuu ah oo dalladaa guudun inaga dhaxayso, dalladaas guud un aynaga dhaxayso, oo magaaladii aan saamayn badanba ku lahayn, oo xag qabiil markii la dhaho aan qabiilkiisa saamayn badanba magaalada ku lahayn oon deganayn, inaad maalin walba ku dheganaato waa fashil kale, waa ceeb kale, waa aqliyari weeye, waa doqonnimo weeye. Wax lagu tilmaami karo waxa weeye maba lahaba, wax lagu tilmaami kara ma laha. War ninkaas martida ee muddada 2 sanaa maqnaa, ee shalay imaaday, een hub wadanin, een dagaal cilaaminin, ee saamayn badan magaalada ku dhex lahayn, qabiilkii magaalada deganaa xataa uusan ahayn, martida kuwa minority-ga magaalada kuwa, madaxweynaha qaranka sida sharaftale xilka kuugu wareejiye, kuusii kuugu dhiibay, usha kuugu dhiibay, inaad maalin walba ku dheganaato. Qaraxii dhannaaye SYL iyagu ay soo gudbiyeen, waxay leeyihiin Farmaaja ka dambeeyey. Markuu Muqdisho dhex imaaday dagaal baa bilowday, qaraxyaa bilowday, ciidamadii way soo rogmadeen, meelihii bay soo baneeyeen, amni darradaba isagaa wata, gacmuhu ku wataa. Brobaganda loo samaynaya, barabagando ayaa loo samaynaya. Waxba aan ka jirin hadda ogow, waxba kama jiro. Ilmaha saqiirkaabaa garanaya saamaynta Farmaajo uu ku dhex yeelan karo Muqdisho, markii laga reebo xulufadiisa iyo isbahaysigiisa iyo siyaasiyiintii iyo saaxiibadii, markii laga reebo iyo saamaynta awoodeed ee siyaasadeeda uu leeyahay. Ilaa siyaasaddu markuu siyaasi qofku yahay waa wax dhalamada weeye. Markii laga reebo, Soomaali waa qabiil qabiile, qabiilkiisu meesha saamayn kuma laha, saamayn kuma laha. Rag ka saamayn badan baa jooga. Sheekh Shariif baa jooga, Xasan Cali Khayraa jooga, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa jooga, siyaasiyiintii kale oo dhan baa joogta. Saamayn badan kumaba lahaba, wax saamaynoo badan oo uu leeyahay ma laha. Laakiin waa dulmi iyo daciifnimo qalbi weeye oo qalbiga kaga jirta weeye, qalbiga kaga jirta weeye. Waa awood siyaasadeed oo uu leeyahay oga baqayaan, awood siyaasadeed oo uu leeyahay ayay uga baqayaan. Farmaajo xaggee qarax ka keeni? Sidee ku keeni? Ma isagaa keeni kara? Ma isagaa meel soo marin kara? Ciidamadii xataa xasilinta caasimadda waa la bedelayoo ciidamo cusub oo Ugandha lagu soo tababaray oo 3 bilood oo tababar khaasa qaatay oo la isku shaandheeyey ayaa caasimadda loo dhiibay amnigeeda. Xataa ciidamadiisii sii joogay ma joogaan. Taliyaashii la shaqaynaya o dhan waa la cunay oo wax joogaba ma leh. Waa mid xilka laga qaado iyo mid la dilaa laga dhigay. Raggii waxa weye saaxiibada ahaa ee cabsanaaye, Farmaajo cabsanaaye, isaga la shaqaynayay ma joogaan. Taliyooda waa ma joogo. Farxaan Faroole waa la Qaroole waa la dilay. Taliyaashii kaleo dhan waad ogeydeen, waa la laayey. Wax lagu laayay Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, gobolka Hiiraan, Galguduud, Mudug, halkaasaa lagu wada laayay dhammaantood. Wax jooga, wax nool, dad yar, qayb yar baa ka nooloo xilkiiba laga qaada. Qaybtaana waa buul oo waxay yihiin male.
Haddana sidaa ay tahay baa lagu dhegan yahay maanta o dhan. Farmaajaa sidan yeelay, Farmaajaa sidan yeelay, Farmaajaa sidan yeelay, kolba way shirayaan, shux shux, Farmaajaa sidan yeelay. Waa fashil kale, waa fashil kale oo xisbiga Damul Jadiid maanta haysta wey. Fursadihii ay haysteen oo dhan waxay ku lumiyeen wax khiyaaliya oo waxba ka jirin bay ku lumiyeen. Wax khiyaali. Hadduu Ilaahay ku fashilinayo ood fashilmayso, meel yar baa lagaa fashilinaya. War shacabkii oo dhan baa u istaagay oo raacay. Ciidamadii ugu badnaabay haystaan. Kuwii Eritrea loo soo tababareen dhib iyo waxba kaga bixin bay haystaan. Kuwii Turki bay haystaan. 50,000 ciidan ku dhow waa jooga. Ma ciidama waa diyaar u ah la dagaalanka khawaarijta. Soomaalidii oo dhan, shacabkii oo dhan baa kacay oo hubka qaatay oo ka garab dagaalamaya. May dagaalkoodaa wadaan oo kooxda khawaarijta shacabka jaheeyaan? Markay dib intay usoo noqdaan, Farmaajaa yidhi, Farmaajaa yidhi, Farmaajaa yidhi ay leeyihiin, Farmaajaa yidhi ay leeyihiin. Waxaan leenahay marka, war fashilka hadda waabad fashilanteenoo waan aragnaaye, isdaba qabateeya. Idinkaa madaxweyneyaala, idinkaa ra-iisul wasaareha, idinkaa hadda xilka haya, idinkaa mas-uuliyiina. Cid hadda inagu dabada inagu dhegan ma laha. Waktigiini waa weli. War ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta oo fashilka maanta ina haysta waad isdaba qaban kartaane, isdaba qabateeya ayaan leeyahay ragga ay qusayseen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya.